Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono weerarka iyo duulaanka lagu qaaday maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadii maamulkaasi ee Baraawe. Sida aad la wada socotaanba, malin ka hor waxa ee magaaladaasi lagu qaaday weerar habbeeleeysan iyada oo la adeegsanayo astaantii dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda ku hareereysan ee lajifada waxay nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliya ay u adeegsanayaan in beelaha ay ka soo jeedaan ay dhulballaarsi ay beelo kale ugu da iyagoo adeegsanaya nidaamkii dowligahaa ee dalka Soomaaliya. Haddaba arrintan xogaha aanu helayno waxa ay muujinaysaa in ay isku wada raacsan yihiin kooxda madaxweynaha ee qabiilka u badan. Arrintaas barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Xildhibaanada ee maamulka Koonfur Galbeed oo ayaguna si adag uga hadlay dagaalkaasi, digniin culusna diray, ayaan sidoo kale qaybta hore ee barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furosaha ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalam. Ugu horreyn aynu ku bilownay, saad la wada socotaama, magaalada Baraawe oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed madaxtooyadooda waxaa weeraray ciidamo beeleed oo shaatiga dowladda xidhan, dariiskii dowladdana xidhan, astaantii dowladdana wata. Balse laakiin waa ciidan hal beel ka kooban, damacooduna uu yahay inay gobolka Shabeellada Hoose ay dhulballaarsi ay ka helaan oo ay qabsadaan, oo ay Baraawana caasimad u tahay, sidoo kalena caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay. Haddaba ciidamadani duulaanka iskama qaadin madaxda Soomaaliya ugu sarreysa dhinaca sirdoonka, hadday noqotay Mahad Salaad, maaragtay wasiir dowlaha madaxtooyada ilaa iyo madaxweynaha. Waa arrin ay raalli ku wada yihiin oo ayagu dabada ka riixayaan. Ujeedkuna waxay tahay arrin dhulballaarsiya. Waxa la isku haystaa dad, arrin kale ma ah. Waxaa xusid mudan nin taliya ciidan sheegtay oo isagu taliyaha meeshaasi sheegtay ayaa waxau ku leeyahay Koonfur Galbeed ayaa ciidamo kusoo guray madaxtooyada Baraawe. Oo Koonfur Galbeed mayna madaxtooyadooda ahayn? Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed maysan iyagu amniyaadka maamulkooda maysan iyagu mas-uul gaara ka saarnayn? Ciidan military oo xeryaha loogu talagalay inay ku sugnaadaan, haddii dagaalka ay Al-Shabaab maaragtay lagula jira ay ka qayb qaadanayaanna meelaha Al-Shabaabka ay jiraan maaragtay waxa weeyaan inay kula dagaalamaan ayaa door ay ku lahaayeen. Maye shaqada iyo doorka ay ku leeyihiin maxay tahay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baraawe? Haddii Koonfur Galbeed ciidan keento, hadday ka qaado, soo iyadu maamulka ma xaguu ka soo galaa nin military sheeganaya madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya? Meel uu ka soo galo oo uga bannaan maysi jirto. Marka waa la yaab nin sargaal sheeganayo oo maaragtay qaabkaasi u hadlay. Waxaa kaloo uu ku jirta hadalkiisa ciidan Baydhabo laga keenay oo Al-Shabaab iyo waxay yihiin aan garanaynin baa meesha la keenay. Qaabkaas ayuu u hadlaya. Waxaa meesha marka cad nimankan beelaysan ee nidaamkii dowliga ee Soomaaliyana gacanta ku haya inay si qabiilaysan oo fool xun inay dhulballaarsi ay ugu socdaan. Laakiin waxaysan ogeyn 30 iyo dhowr sano Soomaali qabaayil bay isku leynahaysay, qabiil qabiil maaragtay wax ka riixday, xoog wax ku haysta ilaa iyo hadda ma jirto. Dunida dhanna nin xoog intii lagu qabsaday lagu haysto ogolaaday waa yarta. Marka waa uun dhiig Soomaaliyeed iyo nacayb iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda weli la isku sii dirhaya. Wax macnaa oo ay keenaysa ma jiraan. Qof aad maaragtay intaad gurigiisa ku duushid xoog aad ku qabsanaysid oo aad ku haysanaysa ma jiro. Haddii aad taa ku suurta gashay inaad bila iyo sanado aad qabsatid, waa waxaan kaa hadhaynin oo maaragtay weligaa ku daba taagnaanaya. Nasiib darrada weyn waxay tahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jifadiisu madaxweyne u yahay mise dalka Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay? Dowladnimada same waxa uu ka fahmay in beeshiisa uu dhulbalaarsi u raadiyo? Dowladnimadu ma sidaasa? Dadnimadu ma sidaasaa ku jirtaa? Dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan mas-uuliyad baa ka saaran, waana waxaa khariya adduunba lagugula xisaabtamayo. Kitaab Qur'aan oo aad ku dhaaratay baana kaga been sheegaysaa inaad maanta ay ku soo gasho tuhunka ah inaad beeshaada dhul balaarsi aad u raadinaysa, adoo welibana adeegsanaya ciidankii dhaqaalaha ummadda Soomaaliya ay leedahay mushaarka loo siinayay, looguna talagalay inay amnigooda ilaaliyaan, in iyagii aad ku duushid oo aad ku dulidid waa wax nasiib darra oo foolxumo ah. Arrintani Baraawa keliya kuma eko, meelo badan baa maaragtay dulduleelkaasi uu kasoo muuqdaa oo maaragtay waxa weeyaan kasoo ifaxaysa, hadday noqoto wixii Gada iyo maaragtay halkaasi ka socda iyo meelo kale oo badan oo iyada lafteeda sidaas u ruqaysa. Waana nasiib darro ee haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda ku hareereysan oo keliya ka fahmay dowladnimada in wax la boobo, hadday noqoto dhulballaarsi iyo in beelo kale.
Shaatiga dowladda loogu duulo, dhulka hantida guuda in la boobo, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed in la boobo, musuq maasuq iyo maaragtay waxa weeyaan qabyaalad iyo eex waxaan ka ahayn ma fahmayaan. Dowladnimaduna sidaasi maaha, waa cudurka dila dowladda, dowladnimada dib u celiya. Waxa weeyaan Soomaaliya halkaasi dhigay, dunida iyo keyrkeed ka reebay. Dalalkii deriska ah ee shalay Soomaaliya ka haybeysanayay ayaa maanta aan ka haybeysanayn. Dowladnimada waxa dila ayay malaha u fahansan yihiin dowladnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Dad ciil qaba oo qurun iyo qabyaalad ay ka buuxda ayaana xilalkii ugu muhiimsanaa Soomaaliya uu u dhib, oo welibana isla jifadiisa oo nidaamkii dowliga argoosi iyo waxa weeyaan in dad kale lagu duulo iyo in dad kale la dhibaateeyo keliya ka fahansan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii uu imanhayay dalka Soomaaliya wuxuu yidhi siyaasad argoosi ma imanayso. Hadda siyaasad waa ay dhaaftay, qabiil qabiilo kale ku duulayo oo deegaanadooda inay qabsadaan oo ay xoog ku qabsadaan oo ay dhulballaarsi iyo inay deegaanadooda ay xoog ku qabsadaan isku dayay ayaa soo baxaysa. Waa wax aad marka looga xumaado. Waxaan rajaynayaa markaa in ummadda Soomaaliyeed duniduba arrintaasi ay toosha ku ifiso oo fadeexadda iyo ceebta iyo waxa aan maaragtay waxa weeyaan marnaba wanaag ahayn oo dad Soomaaliyeed in maaragtay deegaankooda lagu duulo, dulmi loogu duulo, gardarro loogu duulo, iyadoo weliba shaati dowladda adeegsan, wax la aqbali kara ma aha. War dad yahow Soomaaliyeed, haddii aydan waxa qaldan iska qabanin, qof kasta gurigiisa ugu imanaysa. Qofka la dulminayo haddii aan aadan ka hadal oodan dhihin dulmigaasi qofkaas ha laga daayo, berri kamaal aday kugu soo laabanaysa. Dulmigu wax la taageera ma ahan, wax garab la siiyana ma ahan. Adiga waxba kuuma qabanayso. Maanta haddii aad maaragtay guri ninkala leeyahay aad xoog iyo xabad ku qabsato ood ku dulmid oo aad ka saartay ood ku dhibaataysay, soo ma ogid haddana adduunka lagula xisaabtamay, aakhira lagula xisaabtamay? Soo ma ogid xisaabtii Alle inay kaa dambayso? Xageed ku badbaadaysa? Ma is weydiisay? Ummadda Soomaaliyeed dulmiga ha laga daayo. Haddaan dowladnimo iyo horumar iyo dadnimo aan la gaarsiinayn oo qayrkood la gaarsiinayn, ha laga daayo dulmiga, isku dirka iyo nacaybka. Saatiga dowladda la adeegsanaya, ciidan qaran ciidan lagu tilmaamayo oo la adeegsanayo oo welibana intii beel ahaan loo maray beel kale ay ku duulayso, waxaasi waa dhib iyo wixii maaragtay 30 iyo dhowr sano halkaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodii dhigay. Intaas rabaa in arrintaas kaga gudbo. Dhinaca kale, xildhibaanada iyo sanatarada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna kulan degdega ka yeeshay maalintii shalay ahayd xiisadda ka taagan magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baraawe waxaa ka taagan, ayay dhaheen, xiisad culus oo qaraxday gelinkii dambe ee shalay kadib markii ay gudaha magaaladaasi ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, balse laakiin u abaabulan habeeleed, iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed oo iyagu ilaalo ka ahaa madaxtooyada iyo guriga madaxtooyada ee magaalada Baraawe. Xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa eedeyn culus u jeediyey ciidanka sheegtay inay ka tirsan yihiin xoogga dalka ee ka howlgala magaaladaas, iyagoo sheegay in 10kii sane ee lasoo dhaafay ay shacabka reer Baraawe ay dhibano u yihiin ciidamadaasi militariga sheeganaya oo hal beel ka soo jeeda, beeshaasi oo ah beesha Habargidir, sida la aaminsan yahayna ay dabada ka riixayaan taliyaha NISA, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo rag kale, kuwaasi oo go'aansaday in nidaamkii dowligaha ay dad kale ay ku qabsadaan oo ay ku dhulballaarsadaan. Weerarkii shalay ay madaxtooyada Koonfur Galbeed ku qaadeen, ayay dhaheen, ciidanka SNA, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadahaya taliyaha ciidanka ee halkaasi ku sugnaa Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale, wuxuuna qalqalgeliyey xasiloonida degmada Baraawe, wuxuuna caqabad ku yahay jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay xildhibaanada. Ninka ay eedeynta u jeediyaan waa ninka taliyaha u ah, waana nin ka soo jeeda beesha Habargidir. Taliyaha NISA Mahad Salaad ayay isku qabiil yihiin. Sidoo kale waa ninkii hadalkiisa baraha bulshada lagu sidaayey ee waraysiga bixinayay ee lahaa kuwa ana inay Al-Shabaab yihiin iyo in kale ana kala gelinay oo Baydhabo laga keenay ayaa maaragtay waxa weeye halkaas aanu kula dagaalamay. Eedeynta ay xildhibaanadu u jeediyeen sargaalkaasi ayaa lagu yidhi Cabdiraxmaan isaga oo huwan shaarka dowladda waxa uu 10kii sane ee lasoo dhaafay dhibaato ku haya shacabka degan degmada Baraawe, wuxuuna sargaalkaasi ka soo jeedaa ee jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yidhi mar kale qoraalka ka soo baxay xildhibaanada. Sidoo kale xildhibaanadu waxa ay bayaankooda ay ku sheegeen in guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose lagu dhibaateynhayo shacabka, Maadaama saraakiisha hogaaminaysa ciidanka SNA ee gobolkaasi jooga dhibaatada weyn uu ku hayo maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan cambaaraynaynaa, ayuu yidhi, ciidanka ATMIS ee ka howlgala degmada Baraawe, waxayna garoonka diyaaradaha ee degmadaasi ay ku wareejiyeen maleeshiyaad qabiil oo sheegtay SNA, ayay yidhaheen xildhibaanada akhrinayay banayaanka xildhibaanadu ay soo saareen. Sidoo kale waar saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in ciidanka ATMIS ay askari dhaawaca ay ku wareejiyeen ciidanka militariga ee jooga Baraawe, kaasi oo goobtaasi hortooda lagu toogtay, sida ay ku caddeeyeen bayaanka ay soo saareen. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqaynaa, ayay dhaheen, in ciidankaasi militariga sheeganaya ee jooga Baraawe lasoo qaado, kadibna laga qaado tallaabo waafaqsan dunuubta ay galeen ee ay halkaasi ka geysteen, ayaa sidoo kale lagu yidhi bayaan ka soo baxay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed oo isaguna shalay ka hadlay waxa uu sheegay in arrintaasi ay cid kastoo ay qusaysay ay kala hadleen, balse laakiin aysan jawaab ka helin. Waxaa kaloo ay ku goodiyeen inaysan ka aamusi doonin arrintaasi oo ay siday tahay arrintaas ay uga hadli doonaan. Haddaba duulaanka lagu qaaday shacabka reer Koonfur Galbeed iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu talada dalka Soomaaliya yimid inuu shacab Soomaaliyeed nidaamkiisu uu ku duulo, ayadoo welibana la adeegsanaya astaanta dowladnimada Soomaaliya oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa. Haddaba waxa uu kala garan layahay in qabiil uu madaxweyne u yahay iyo inuu qaran Soomaaliyeed uu madaxweyne u yahay, waana nasiib darra haysata muddaxileedkiisii hore, ayadoo dhibaatadan ee duulaanka shaatiga dowladda loogu duulahaya ee beeli ay beel kale iyadoo shaati dowlad adeegsanaysa ay dhulballaarsi ugu duulahayso. Sanadadii hore ee uu xilka hayay muddaxileedkiisii hore ee sidan ayay kale u taagneyd, isagoo sidaasi ay arrintaasi dalka Soomaaliya meelo badan oo ka mid ay uga taagan tahay ayuuna xilka baneeyey. Hadda marka uu soo laabtay isla arrimihii ayaa soo bilowday. Wixii ka soo biira daawadayaal qeybaha kale barnaamijyadan ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyn inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmayna, nabaadiina.